Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato, walaalaha sharafta badan. Isku soo noqosho wanaagsan. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaynu ka soo baxnay, dabaaldegii, fantasiyihii iyo farxaddii iidda ayaynu ku dhex jirnay oo iyaduna gebi ahaanba inoo soo gabagabowday. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in bishii barakaysnayd ee Ramadaan acmaashii aynu soo qabannay Ilaahay naga aqbalo, farxaddii iidda iyo isku taaniyadayntiina si fiican aynugu soo dhammaatay. Waxaynu insha Allah muuqaalkan maanta ku soo qaadan doonaa laba nin oo dhallinyar ah oo ka tirsan bahweynta ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka Nolosha ayaa waxayna soo weydiiyeen laba su-aalood oo aada iskugu dhow. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: waxaan maqlay biyaha raggu inay ka samaysan yihiin dhiigga cad, ee maxaa ka jira? Su-aasha labaadna waxay odhanaysaa: sidee baan u badiyaa dhiigga cad? Waa laba su-aalood oo isku dhow. Insha Allah labadaba muuqaalkan baynu kaga jawaabi doonaa. Haddaynu su-aasha koowaad u nimaadno, biyaha ragguma waxay ka samaysan yihiin dhiigga cad? Jawaabtu waa maya. Biyaha raggu kama samaysma dhiigga cad ee waxay ka samaysan yihiin composition dareere ah oo ka kooban fructose, cholesterol, ascorbic acid, nitric acid, lactic acid, creatine, vitamin B12 iyo various salts and enzymes. Kuwaasay ka samaysan yihiin. Waa dareere midab ahaan caddaana se laakiin kuwaa ka samaysan. Haddaba sidaynu iskula fahanno, dhiigga ibni aadamku horta waa imisa? Dhiigga marka la eegaya saddex unbaa caafimaadku u kala saaraa. Mid waxaa la yahay erythrocytes ama red blood cells, oo waxaynu u naqaanaa dhiigga cas ama dhiigga gaduuda. Shaqadiisuna waa inuu jidhka ku wareejiyo oxygen-ta. Dhiigga labaad ee aynu bulsho ahaan u naqaano dhiigga cad waxaa la yahay leukocytes ama waxaa loo yaqaanaa white blood cells. Dhiigga cadna shaqadiisu waxa weeyaan difaaca jidhka, ama waxaa la yidhaahdaa immune cells, oo waa difaaca jidh, waa dhiigga jidhkeenna difaaca. Dhiigga saddexaad ee ibni aadamku leeyihiin waxaa la yidhaahdaa platelets ama waxaa lagu magacaabaa thrombocytes. Dhiiggaana waxaa la yidhaha xinjireeyayaal, oo waa dhiiggeenna marka jidhka nabani nagaga dhaco ama marka aynu qalliinka galno dhiiggii soo butaaci lahaa ee aynu dhiig bixi lahayn inoo xidha ee inoo xinjireeya si dhiiggu isku taago. Saddexdaa dhiig ayaynu markaa ibni aadamku leeyahay. Dhiig kale oo dhiig ahaan loo isticmaalaa haba yaraatee ma jirto. Marka aynu ka nimaadno arrintaas, su-aasha labaad ee kale ee inanka kale ina soo weydiiyey, sidee baan ku badin karaa dhiiggayga cad? Waa arrinta muuqaalkeenu uu ka turjumayo ama waxa shaashadda inoo saaraniba waa su-aasha jawaabteeda. Inta badan markaynu su-aal ka jawaabayno waxa aynu ku baysgaraynaa qofku waxa uu helayo, meesha ugu dhowee uu ka helayo. Dhiigga cad dawooyin loo isticmaalo ayaa jira, siyaabo kale oo loo badin kara ayaa jira, procedure kale oo laga wareegi kara ayaa jira, laakiin taas waa mid kugu dhow, waa mid kaa fog oo aan kugu dhoweyn, ama waa mid meel dheer aad ka tiigsanayso oo qarash iyo howlo badan kugu qaadanaysa. Laakiin shantan maanta muuqaalku inoo sido waa shan si fudud dhiiggaaga cad u soo kicinaya. Marka koowaad, waxaad iska ilaalisaa inaad dhafar aad gasho, waxyaabaha alcoholka inaad isticmaasho, waxyaabaha kugu keeni kara caafimaadka jidhkaagu inuu dhibaata ku timaado, gaar ahaan weliba dhiiggaaga cad. Toontu waxay ka mid tahay qudaarta dhiigga cad badisa. Faytamiinka lagu magacaabo omega 3 waxa uu ka mid yahay kuwa dhiigga cad badiya. Caanaha leeha yogurtu waxay ka mid tahay kuwa dhiigga cad badiya. Hilibka xaniidka aynu nidhaahno ama lean meatka la yidhaahdo waxa uu ka mid yahay kuwa dhiigga cad badiya. Sidoo kale waxaa ka mid ah kuwa dhiigga cad badiya kalluunka. Intaasi haddii aad hesho, dhiiggaaga cad waxay ku samaynayaan inay kuu badiyaan ama inay kuu saa'idiyaan. Waana kuwo markasta aad heli karto oo si fudud aad u heli karto. Markaad isticmaasho kadibna aad isku arki doonto visible result. Visible resultiga maxaynu u jeednaa? Visible resultigu waxa weeyaan natiijo aad arkayso. Dhiigga cadi Mar kasta oo uu yaraado waa mar kastoo difaaca jidhkaagu uu hoos u dhacayo. Mar kasta oo dhiigga cadi uu xaddigii la doonayay uu ku badan yahay ama uu kuu yahay, waa mar kastoo difaacaagu wanaagsanaanayo. Haddaba su-aasha hore haddaynu ku noqonno, haddii biyaha ragga dhiigga cad lagu arko, khatar caafimaad ma jirta? Dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan haddii biyaha ragga marka la baadho dhiigga cad laga helo, xad yar haddii laga helo, dhibaato badani ma jirto, laakiin haddii ay ku badato, xaalad caafimaad baa jirta oo lagu magacaabo leukocytospermia, oo markaa xaalad caafimaad oo keeni karta tarankii ninka inay carqaladayso, yacni fertilitygii iyo qualitygii iyo quantity biyaha ragga. Sidoo kale haddii dhiigga cas ama dhiigga guduudan biyaha ragga lagu arko, iyana waa xaalad khatar caafimaad tilmaamaysa oo waxaa lagu magacaabaa hematospermia, oo labaduba waxay u baahan yihiin in waxa sababa iyo waxa keenay laga daba tago. Markaa biyaha ragga qaabkaasa iyaguna haddii labadaa dhiig, gaar ahaan weliba dhiigga cad, hadduu xaddaaf ku noqdo, ay dhibaatadaas u imanaysaa. Dhiigga cas ama dhiigga guduudan haddii lagu arkana, dhibaatadaasi ay u imanaysaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.